Dagaalka bariga Sanaag ayay kulan ka yeesheen madaxda ugu sarreysa Somaliland, waxaana laga qaatay qorshe cad oo militari oo ay ku ogaanayaan beelaha Harti inaanay Ceergaabo Laascaanood ahayn, Cirona aanu ahayn Muuse Biixi. Kulankan ayaa waxaa isugu yimi madaxda ugu sarreysa Somaliland oo uu madaxweynuhu shir guddoominayay, waxaana lagu sameeyey qorshe militari oo lagu wajahayo dagaalka magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobollada bariga Somaliland. Laga soo bilaabo 2023-kii markii magaalada Laascaanood lagu kala calaf qaaday, waxa ay wadeen beelaha Dhulbahante iyo xulufadoodu in ay sameeyaan isku dayo badan oo ay ku ballaarsanayaan dhulka intii Ilaahay ku beeray oo ay ku qanci waayeen, iyaga oo doonaya laba gobol iyo wixii ka badan inay ka helaan gobollada bariga Somaliland. Ujandaha iyo mabda'a dagaalkuna waxa uu salka ku hayaa sidii ay u heli lahaayeen hadafkii ay doonayeen oo kala dhantaalan. Qorilugud ayaa shalay ahayd oo ay isku qaadeen, jab weyn ayayna kala kulmeen. Waxaa ka horreysay Buqdharkayn. Ceergaabo ayay tiraba muddo 5 jeer ah isku dayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen amase wax uun horumara uga samayn lahaayeen deegaamada ay degan yihiin oo ay doonayaan inay ka kordhiyaan inta ay yihiin. Hindisaha kan ayaan suurtagal ka ahayn 2025 deegaamada Soomaalida. Ciidan tiro badan oo tayaysan ma haystaan iyo saanad ay ku taag sheegtaan. Waxaase ay ka seexan waayeen libintii ay ka gaadheen magaalada Laascaanood oo ahayd mid ay iyagu khaas u yihiin. Balse Somaliland ayaa haatan qaadatay istaraatiijiyadii lagu soo afjari lahaa iyo qorshe halis ku ah gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada iyo isku dayada ay wadaan. Kulankan madaxtooyada ka dhacay oo ay xaadir ka ahaayeen shirguddoonka baarlamaanka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynuhuna uu shirguddoominayay, ayaa si weyn loogu falaqeeyey xiisadda ka taagan magaalada Ceerigaabo. Tuurtuurka aan marnaba istaagga lahayn ee ay samaynayaan beelaha Harti iyo sida ay ugu hindisoonayaan inay la wareegaan magaalooyin waaweyn oo aanay deegaan tiro badan ku lahayn, uguna tusaalaynayaan inay Gaalkacyo oo kale noqon karto Ceergaabo. Hase yeeshee Ceergaabo maaha Gaalkacyo, Laascaanoodna maaha. Waxaana tusaale nool u ah inaanay labadaasi midna ahayn sida looga sifeeyey ee caawa aanu qof Harti ahi u joogin magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaase ay taasi ku sababeeyeen inay magaalada duminayaan oo saanad militari ku garaacayaan. Taasina suurtagal maaha. Weerar ay ka soo qaadeen jihooyin badan maanta ayay jab tiro badan kala kulmeen. Deegaan aanad lahayn markaad ku dagaalamaysana waxa aad la kulmaysaa guuldarrooyin isdaba jooga oo adiga aan sinaba kuu gafaynin. Somaliland ayaa se qaadatay laba qorshe oo waaweyn oo ka koobaad yahay. Furinta Ceerigaabo ayay guud ahaanba isugu geeyeen wixii ay ciidan hayeen, waxaana ay awoodda ku saarayaan sidii ay Ceerigaabo ula wareegi lahaayeen, inkasta oo ay ka dhowdahay qorraxda oo ka soo baxda dhinaca galbeed. Waxayse isku dhiirigelinayaan sidii Laascaanood oo kale muddo 8 bilooda markaa wadaan oo jilcisaan. Guul ayaad ka gaadhaysaan oo magaalada tan waad la wareegi kartaa. Balse Somaliland ayaa qaadatay inay furimo badan ku furto beelaha Dhulbahantee iyo deegaamada kale ee taageeraya. Waxaana koow ka ah furimaha la soo kordhinayo Laascaanood iyo Oog inta u dhaxaysa. Haddii ay bataan albaabada dagaalkuna uma qaybsami karaan meelo fara badan. Tanina waa sabab soo afjaraysa dhaqdhaqaaqyada iyo iskudayada ay wadaan. Iyo qodobka labaad oo ah in mar walba nabadda la taageero, nabad la raadiyo, oo aan luuqad colaadeed marnaba loogu jawaabin amase lagula hadlin, iyo in hoos loo dhigo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan iyo iskudayada ay haatan ka wadaan bariga gobolka Sanaag, kuwaasi oo aan laga dhigayn wax weyn oo Somaliland laga ogyahay, iyadoo la dareensan yahay difaaca qarannimada iyo guud ahaanba gobollada Somaliland oo ay tahay muqadas iyo lama taabtaan. Hase yeeshee waxa isbeddeshay siyaasaddii magaalada ay ku dagaalamayaanna maaha Laascaanood.